Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsana gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay halkaas inay ku dileen xubno ka tirsan Shabaab, iyo duqeymo culus oo laga fulinayo gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka dhalatay baarista lagu sameynayo kiiska xildhibaan meydkiisa laga helay magaalada caasimada ee Muqdisho oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba fariin culus oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kiisaska sii badanaya baaritaanadooda sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan wararka ugu dambeeya oo ku saabsan, iyo xildhibaan banaanka keentay xog lama filaan xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socda howlgalla culus oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab kelaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Aagga deegaanka Nurgod ayaa lasoo warinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay markaasi weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ku lahaayeen, waxaana howlgalkani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeya sare u qaaday howlgallada ay fulinayaan iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee ka dhanka Shabaab ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan, islamarkaana ay qabsan doonaan deegaanada kala duwan ee muhiimka, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa sheegay halkaas inay u tagaan fulinta howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay wada laguna xoojinaya dagaalka ka dhanka kooxahan, iyadoo ay sheegtay in la gaarsiinayo halkii ugu sarreysay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay wadi doonaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha xoogan ee Shabaabka ay kula dagaalamayaan, islamarkaana looga saarayo deegaanada muhiimka ee ku yaala gobolkaasi. Waxaana howlgalkan uu kusoo beegmaya iyadoo dhanka kale lasoo warinaya in deegaano ka tirsan isla gobolkaasi duqeymo culus ay ka fuliyeen diyaaradaha dowladda Mareykanka ee markaasi taliska Africom ka marqabatay, waxaana duqeyntani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan qorshaha iyo dadaalada xoogan ee lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa arrimahan, islamarkaana inta badan dadaaladan ay ahaayeen kuwo dheeraada oo la qorsheynayo in lagu guuleysto, maadaama dowladdu ay sheegtay dagaalka ka dhanka Shabaab inay sii xoojinayso islamarkaana ay gaarsiinayso halkii ugu sarreysay. Wararka ka imaanaya gobolada dalka ayaana sheegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda in ay markaasi door bidayaan in Shabaab laga saara deegaanada xilligan ay kaga sugayaan gobolkaasi, laguna guuleysto qorshaha dhammaystirka kooxahan. Waxay saraakiishu sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda xoogan ee lagu garabsiinaya ciidamada dowladda Mareykanka ee duqeymaha fulinaya. Waxaana wasaaradda difaaca Soomaaliya shaaca ka qaaday in ku dhowaad 100 dagaalamo oo ka tirsan Shabaab la dilay toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa, kuwaasi oo dagaalo toosoo ciidamada dowladda iyo kooxaha dhexmaray lagu dilay, halka qaarka kalena ay ku baabeen duqeymaha dhanka cirka ay fulinayaan taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Markaana haddii aan eegno, xildhibaan dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa meydkiisa la sheegay markaasi in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ay baaritaano dheeraada sameynayaan sababta ka dambeysa, maadaama dhacdadan ay noqotay madkaasi midii labaad oo lama filaan, iyadoo xildhibaankan ka hor sargaal ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed laga helay meydkiisa magaalada Muqdisho. Si lamidana xildhibaankan waxay sheegeen kiisaskiisa in baaritaan dheeraada lagu sameynayo, maadaama ay sheegeen markaasi xogo dheeraada inay kasoo kordheen. Allaha u naxariistay, waxaa toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ku geeriyooday an xildhibaan hore marxuun Axmed Aadan oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee dalka, kaasi oo isaguna markaasi la sheegay xaalad adag inuu ku sugnaa, lagu tegay qolkiisa, kadibna markii loola cararay isbitaalka uu ku geeriyooday halkaasi. Wararka kala duwan ee kasoo kordhay xogtan lagana qoray ayaa waxa ay sheegayaan markaasi sababta keentay geerida marxuunkan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka inay tahay markaasi dhibaatooyin horey u haystay, halka shakhsiyaadka qaar ay tilmaameen xildhibaankii inuu caafimaad qabay, islamarkaana la ogyahay in kooxaha qaarkood ay dhibaatooyin u geystaan, kuwaasi oo baraha bulshada ku baahiyey hadalla ay ku tilmaameen barabuur, islamarkaana ahaa kuwa la sheegay inay markaasi xadgudub ku ahaayeen meydka xildhibaanka. Senator Ane Leyle Axmed oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaaraysay hadalka markaasi laga faafiyey geerida xildhibaanka oo ay sheegtay in uu si kadisa ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu u dhintay si kadisa, meeshii uu deganaa ayaana loogu tegay isagoo ah nafta ay ku jirto, markii dhakhtarka la geeyana waa uu geeriyooday, ayay tiri Senator Leyle Axmed. Islamarkaana dadka qaarkiis ayay ku tilmaantay in kiiskan ay marin habaabinayaan, dowladda Soomaaliyana weli ay cadaynayso baaritaanada iyo sidoo kale xilligan tillaabooyinka dheeraadka socda. Sidoo kale waxay fariin u dirtay dadka faafinaya wararka sheegaya in markaasi.
Loogu xadgudbay, islamarkaana ay kooxa hubaysan markaasi asaga dileen. Waxay sheegtay in la ixtiraamaya ehlada uu kasoo jeeda marxuumka, lagana shaqeynaya sidii cadaaladda loo heli lahaa. Haddii ay jirta dhibaato weyn oo intaasi dheeriyana, hay-adaha ammaanka ee mas-uuliyadda leh ay qaadanayaan, iyadoo loo baahan yahay in laga fakaro markaasi ka hortegidda waxyaabaha markaasi soo noqonaya iyo dhacdooyinka halista, kuwaas oo sheegtay dalka oo dhan inay ka dhaceen. Senator Leyla ayaa sidoo kale waxay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baaqayso in dadka ay dhiirigelin u sameeyaan, lagana hortaga falalka xunxun, kuwaasi oo soo noqonaya muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama xaaladahani u muuqdaan inayan kuwa isbedelaya. Ayadoo ka hadlaysa markaasi aan tillaabooyinka dowladda ay qaaday, gaar ahaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayay sheegtay sidoo kale dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya inayina kuwa lagu guuleystay, islamarkaana la cadaynayo tillaabooyinka socday. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday in uu markaasi socdo baarista guud ee ku aadan geerida marxuumkan, ayna ka warsugayaan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan hadalhaynta badan dhalisay iyo tillaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa sidoo kale sargaalka lagu magacaabaya Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed meydkiisa laga helay isla guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ugu dambeyn loo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo aas loogu sameynayay. Waxaana arrintan ka dhashay hadalhayn xoogan iyo sidoo kale buuq dhanka amniga la xiriira, iyadoo markaasi dadka qaarkiis ay tilmaamayaan in markaasi si bareera loo dilay, islamarkaana ay ka dambeeyeen shakhsiyaad gaara dilkiisa, halka dhinacyada qaarkoodna ay tilmaamayaan inaysan jirin markaasi wax dhibaata oo marxuumka loo geystay, balse dhacdadan baaritaano ay ku sameynayaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhacdooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale dilalka loo geysanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ayaa soo badanaysa muddooyinka ugu dambeeya, iyadoo kiisaskan intooda ugu badan hadalhayn xoogan ay dhalatay, islamarkaana culayska ay kusii siyaadinaysa baaritaanadii lagu sameynayay. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana laga dhowrsugaya warbixinta uu soo saari doona ee ku aadan kiisaskan iyo qorshaha markaasi la doonayo in lagu guuleysto, si markaasi dowladda ay ula timaado qorshe cad oo markaasi bulshada looga dhaadhicinayo markaasi dilalkan iyo dhacdooyinka kale soona noqday. Maalmihii lasoo dhaafay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday dadaalo xoogan iyo sidoo kale howlgallo baaris lagu sameynayo, maadaama kiisaskan ay soo badanayaan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafana hadalhayn xoogan ay ka dhalatay inta badan kiisaskan. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana muuqata xilligan inta badan kiisaskan inay yihiin kuwa loo baahan yahay in laga fakara qaabkii lagu dhammayn lahaa iyo sidoo kale qaadashada qorshe la doonayo in looga hortago, maadaama dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Sidoo kale dadaalka socda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid looga galleeyahay sidii loogu guuleysan lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa, maadaama jiraan arrimo badan kuwaasi oo intooda badan saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Si kastaba tee, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay dhankiisa inuu ballan qaaday in dhammaanba kiisaskan baaritaano lagu soo samayn doono, lagana hortegi doono xilligan tillaabooyinka socda iyo qorshaha ku aadan markaasi sidii looga hortegi lahaa arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara xilligan saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalato. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.